Halkan oo ah taliska kuliyadda tababarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Jenaraal Cali Nuur ee magaalada Garowe ayaa tababar looga furay 325 askari oo ka tirsan ciidanka asluubta Puntland, kuwaas oo laysaa keenay gobolada Puntland. Tababarkan oo socon doona muddo 45 cisha oo uu furay madaxweynaha Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil ciidan ayaa ciidanku siiyeen salaan sharaf madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, sarreeye guuto Saxardiid Maxamed Axmed Colow, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey ciidankan tababarku u furmayo.
Galkaaga furitaanka tababarka ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, markasta adigoo nagu buurin jiray in loo sameeyo ciidanka tababar si ay u qaataan wixii xuquuqa oo looga baahan yahay in lagu dhaqo dadka maxaabiista ah. Madaxweyne, dadkan hadda hortaada taagan waxa weeye dufcaddii ugu horreysay oo ah 325 aanu ka keennay xarumaha gobollada sida Bari, Karkaar, Nugaal, Sanaag iyo Mudug. Dadkan waxay ku jiraan dad heegan u ah inay qaataan tababarka wacyigelinta xuquuqal insaanka, dad u diyaara weeye. Madaxweyne, annagoo kaaga mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga xafladda tan maanta, waxaan kugu soo dhoweynaynaa kuliyadda tababarka ciidanka Jenaraal Cali Nuur. Ku soo dhowo madaxweyneha adigoo mudan.
Dhinaca kale, hogaanka tababarka kuliyadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee sarreeye guuto Cabdulaahi Maxamed Mire ayaa ka warramay habka tababarkan u dhacayo.
In ciidanka asluubta Puntland laysku keeno kuliyadda tan si loo baro qawaaniinta ugaarka ah iyo xirfadaha ugaarka ah ciidanka asluubta Puntland. Mudane madaxweyne, iyadoo amarkaagii taliyaha ciidanku fulinayo iyo saraakiishuba, halkan waxaa saaka diyaar ku ah ciidan badan, ciidan badan sida hortaada ka muuqanaysa, iyagoo diyaar u ah inaa ama annagoo diyaar u ah inaad noo furtid, mudane madaxweyne, saaka tababarka kan.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qaybgalay furitaanka tababarka ciidanka ayaa booqday dhismaha xarunta maxkamadda sare ee Puntland oo dhismaheedu socdo, waxaana ka warramay wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdiwahaab.
Waxaanu ku tagnay kormeer xarunta maxkamadda sare oo dhismeedu halkan uu ka socdo, annagoo wasaaradda cadaaladda ka soconay, guddoomiyihii maxkamadda sare Xasan Nuur, guddoomiye Xasan Nuur. Waxaanu soo kormeernay Xasan Yuusuf Nuur. Halkan waxaa ka socda dhismihii maxkamadda sare. Waa qeyb weyn oo ka mid ah dadaalka dowladdu waddo oo lagu tayanaya hay'adaha dowladda iyo goobihii lagu shaqay lahaa. Waxaanu rajaynaynaa maxkamadda sare oo awal magaalada dhexdeeda ku taalay in loo soo raro halkan dhismaha markuu dhammaado, inaan dhismahan la soconno meeshuu marayo iyo tayadiisa iyo wixii ka socda iyo sidii loogu talagalay inuu socdo ayaanu ugu weyn. Waxaanu maanta meeshan ugu nimid. Waxaan rajaynaynaa in madaxdii kale oo waddanka ay nagu soo biiri doonto, ayana dhinacooda ay fiiri doonaan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa la dardaarmay ciidanka asluubta oo tababarka u furmay.
Runtii maanta waxay ii tahay farxad inaan inagala soo qayb galo tababarkan ka socda dugsiga tababarka ee asluubta ee Jenaraal Cali Nuur, oo runtii lagu tababari doono ciidamada xabsiyada ee Puntland, maadaama tababarada ciidamada waayadan ay socdeen, ciidanka asluubtuna uu yahay ciidan ka gaar ah xirfadda iyo aqoonta ay uga baahan yihiin ciidamada kale. Waxay maanta fursaddii heshay in dib u habeynta ciidamadii ay socotay qaybtii asluubta ay maanta dib u bilaabato, iyagoo tababaradoodii hore iyo casharadoodii joogtada ah ku jiray, laakiin kan inuu ka mid noqdo qorshihii weynaa ee dib u habeynta ciidamada Puntland, oo aan rajaynayo inuu miro dhalkiisa laga dheehan doono dhammaan xabsiyada Puntland. Puntland runtii waxa ay ku ammaanan tahay sida ay xabsiyadeedu yihiin ee loogu hayo dadka xukuman iyo dadka aan xukunnayn, u helaan xuquuqdooda mid jisad iyo mid nafeedba. Ciidanka gacanta ku haya waa uga mahad celinayaa dadaalkaas iyo wasaaraddaba. Waxaan rajaynayaa hadday dulduleelo jireen ama gaabis uu jiray ama dhaliilo ay jireen inay soo afjari doonto isbeddelkan hadda socda.
Oo dhinac maamul iyo dhinac tayeyn ciidan labadaba isugu jira.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.